Dhulbahante inta uu ka tira leegyahay waa joogaa isagii hubkiisi iyo gaadiidkiisii. Berrika maalin rag waa la kaftamaya. Ninkii kaftanka iska xidhaaya iyo kii uu u furmaayo waa la wada joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceerigaab, meel wax yar ka sokaysa Dibqarax, meel yar ka shishaysa baan joognaa, Ceerigaab ku dhow. Waxaanu nahay ciidamadii Warsangeli, khaasatan waxaanu nahay ciidamadii Dubays iyo Cumar. Waxaanu ka haynaa Bahogaslale. Reer Galaad waxaanu ka haynaa nin qorigiisa sita oo la yidhaha Kartuush. Reer Saalax ma hayno, Bihidoor ma hayno, ma hayno nimankii reer Xaaji oo gaashaanbuureed oo uu sheegay garaadku, Garaad Jaac Garaad Cali berigii Laascaanood, ma hayno. Wax lagu maqan yahay ciidamadaasi ma garanayno. Halkan gobonimo doon baanu ku jiraa. Waxaanu la direynaa cadow iyo shisheeye, dalkeennii iyo dadkeennii iyo maatadeennii inaannu u dhicinno deegaankooda iyo dalkooda baanu ku dhaarsanna. Dhulbahante inta uu ka tira leegyahay waa joogaa isagii hubkiisi iyo gaadiidkiisii. Berrika maalin rag waa la kaftamaya. Ninkii kaftanka iska xidhaaya iyo kii uu u furmaayo waa la wada joogaa. Ninkii kaftanka iska xidhaaya ha maqnaado. Ninkii raba inuu Harti berri la kaftamo ha yimaado goobta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.